Guddoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo wafdigii uu hogaaminayey oo weli ku guda jira safarkoodii ku saabsanaa u kuurgelidda xaaladaha deegaanada buuraleyda iyo xeebaha gobolka Sanaag ayaa maalintii labaad gaadhay degmada Maydh. Guddoomiyaha iyo wafdigiisa oo bulshada meel fagaara ah kala hadlay ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi warbixinno ay kaga dhegaysteen dadka deegaanka iyo qaar ka mid ah guddida waddada Tabca.
Degmadana waa Maydh. Haddaad maqasheen ardul ajdaad, ajdaadda hooyadeed waa tan. Waddankii awoowayaasha gobolka, haddaad maqasheen gobolkii awoowayaasha, awoowihii rasmiga ahaa waa halkan. Halkan dhammaan inta inagu xeedaaran waa dadkii ka tafirmay Somaliland, dadka ku nool, dadkii ka tafirmay baa ku aasan.
Ishaa ku macalin oo aad baad u mahadsantahay inaad timaado Maydh oo markii kuugu horeysaya. Anigu ka guddi ahaan waddada uun oo caqabadi naga haysato runtii, siduu kuu sheegay baabuurta iyo dowladda waxa inteedii oo hadhsan, intaasun baan ku oran lahaa. Aad iyo aad fariintaana naga gaarsii.
Annagu dhallinyaro ahaan iyo deegaan ahaan iyo degmo ahaan saddex qodob baan ka hadlaynaa. Qodobka koowaad waxa weeye degmada Maydh secondary male, waxay leedahay school 8 baa lagaga baxaa. 8 markay dhammaado waxaa la tagaa Ceergaabo. Dadkiina waa danyar bay u badan yihiin. In degmada Maydh naloo ku kordhiyo secondary. Saldhigga 24 saacadood baa lagu hayaa qofka. In jeelna loo sameeyona waa qodobka labaadaan ka hadlaynaa. Badda waa la furay, 4 bilood baa loo fasaxay badda ee kalluunlaha. Waxaa ummada iskugu timi ee soo shaqo tagtay ee aad maanta aragtaan 4 bilood keliya bay dowladdu u furtay. Marka guddoomiyaha waxaanu leenahay, wasiirkii waxaad naga gaadhsiisaa message ah waxaasoo ummad oo shaqo abuur loo sameeyey in shaqadoodii baddu ilaa ma xidhnee in naloo sii furo.
Waxaanu ka hadlaynaa shaqadaa Maydh baanu ka hadlaynaa annagu. Badda ah waxaa la fasaxay 4 bilood baa layidhi. Waxaanu leenahay horta hanaloo kordhiyo, dawladda wax naga gaadhsiisaan in shaqadaasu naga joogsan oo mid hore iyo mid dambe naloo furo. Intaasoo qof baa imika shaqeey, intaasoo dumarina xeebtay joogtaa oo ka sii badani. Marka waxaanu leenahay dawladda idinkaa nooga wakiila, madaxweynahana salaam wanaagsan baanu u diraynaa, wasiiradana salaam wanaagsan baanu u diraynaa. Waxaanu leenahay camalka yaa nala ka joojin, camalada ha noo socdeen, 4ta bilood sheegan ha naloo kordhiyo.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa iyaguna halkaasi bulshada kala hadlay.
Waxaan idinka mahad celinayaa sida fiican aa noo soo dhoweyseen, idinkana Ilaahay idin soo dhoweeyo. Waxaan mar labaad idinka mahad celinaynaa sida ay degmadani u tahay amni. Waxaan bulshada degmadan ku nool iyo nawaaxigeeda ka codsanaynaa in dhammaan naf waliba ka mid noqoto ummadda amniga ka shaqaynaysa.
Saddex qodob baad codsateen, laba qodob baad codsateenoo waxaad tidhaahdeen war baddii iminkaa naloo furee, 4 bilood baa nalooga dhigay, 4taa bilood ha naloo kordhiyo. Wasaarad baa horta u qaabilsan ruqsad bixinta kalluunka, laakiin codsiga waan qaadaynaa, waxaanan ku dadaalaynaa sidii ay maxaanku idhahdaa muddadaa kor laynoogu kordhin lahaa. Dekedii waa laynoo bilaabi doonaa insha Allahu dhowaan, dhagax dhiggeedan isku soo noqonayna halkan waa la dhagax dhigayaa. Dekeddu hadday inoo bilaabanto hawsheedu sidaa inoogu bilaabto, waxay u baahan tahay dad qalbi furan oo muwaadiniina oo horumarka jecel oo aan iyagu isku fiirsan laakiin horumarka u fiirsada.
Waxaa gebagabadii wafdigu booqdeen saldhigga ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag oo ay halkaa warbixin kaga dhegaysteen taliyaha ciidanka badda Gaashaanle Ismaaciil Maxamed Yuusuf. Waxaa halkaasi iyaguna ciidanka kala hadlay taliyaha ciidanka qaranka ee aagga Yube iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag.
Guddoomiye, ciidanka baddu waa ciidan soo jireena, waxaana la aasaasay 97-kii, ciidanka horraantiisa wax yar mooye. Halka spacekii ugu horreeyey laga aasaasay iyo Xiis ayay ahaayeen. Haddeera wuxuu ku leeyahay xeebaha meesha la yidhaahdo aynu soo marray Laasa Surad iyo Xarshow iyo Maydh iyo meesha la Xiis iyo meesha la Shalcaw oo inaga horreeya iyo meesha la Ruguuda iyo meesha la Uurweyn. Intaaba ciidanka badda ee saldhigana ka howlgala oo degan.
Aad iyo aad baanu idinku ammaanaynaa dhistinka aanu soo marnay iyo sida aad uga shaqaynaysaan. Xalay iyo shalay iyo maantaba waxaanu ku jiraynaa ciidanka badda iyo soonihiisa. Marka ciidanka badda waan ogeyn halkan siduu uga shaqeeyo iyo ujeeddooyinka uu fuliyo iyo waxa badan ee uu u xil saaran yahay, sida taliyaha qaybta booliisku idiin sheegay. Weliba waxaa la doonayaa oo weliba aa u xil saarnaydeen marka horeba, idin fari mayna taa, waad u fartoonaydeen inaad shaqo kasta oo ciidan qabto halkan idinku ka qabataan.
Mar labaad waxaan ciidan ahaan idinka iyo madaxdiinnaba idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh ee aanu goobihii kale aanu soo marnayna aa uga shaqaynaysana, haddana halkana shaqada ummadda heegan uga tihiin. Kelmad baan anugu idin farayaa, waxaa weeye Dalka ciidan baa u tihiin in aad nabadgelyada deegaankana ka shaqaynaysaan labalaabtaan.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.